Waa barnaamijkeenii daawadeel waxbarashada hadahan oo kale aan ku kulanno telefishinka qaranka Somaliland. Toddobaadkana waxaan ku eegi doonaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo hormuudka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo kormeer la xidhiidha sidii ardayda looga wacyigelin xanuunka COVID-19 oo adduunka dib ugu soo labakaaleeyay iyo sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen dadaalkooda waxbarasho kusoo maray dugsiga sare ee Faarax Omar. Iyada oo sida aada la wada socotaanba daawadayaal adduunka uu dib ugu soo labakacleeyay xanuunka COVID-19 ayaa Somaliland waxay ku dadaaleysaa in laga hortaga xanuunkaasi in mar kale uu dib u asiibo daayarta iyo guud ahaanba bahweynta kala duwan ee ku jirta goobaha waxbarashada, maadaama wakhtigan si habsami ay u socoto guud ahaanba waxbarashada dalku. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiinta kale wasaaraddu waxay iska xil saareen in da'yarta lagu wacyigeliyo islamarkaasina lagu baraarujiyo in ay weli taagan tahay khatartii xanuunka COVID-19.
Habraaca la soo saaray ee ka hortagga xanuunkan coronavirusku waxa weeyaan arday kasta arday kale inuu 1 mitir u jiro, si looga hortago xanuunku inaanu dee inagu soo noqonin ama dhexda nagu faafin. Marka idinkuna dee fasalkii afraad baa tii, fasalka afraadna waa hormuudka iskuulka. Saa idinku u dhaqantaanba kalaasyada form 3-ga iyo form 2-ga iyo form 1 ku dhaqmeen. Saa u labistaan bay u labisanayaan, saa nadaafadiinu tahay bay noqonayaan, saa tacliintiinu tahay bay noqonayaan. Marka idinku dee aad wax qabanaysa oona isu aragtaan inaad iskuulkii oo dhan dee hormuudtiina idinku dayanayaan. Marka waxaan isku dardaarayaa dee idinku imtixaankiinana dee waa imtixaan central ah. Waxaa la tartami doontaan dhowr iyo toban kun oo arday oo Jamhuuriyadda Somaliland o dhana. Dadaal iyo waxaa laidinka baahaya karti fara badan. 12 sano ayaad waxbarasho soo dhiganayseen, waalidkiin baa idinku soo tabcayey. Waxaa laga yaabaa inta badan waalidiintu inay iska xoogsata yihiin, haddana habeenii maalin u shaqaynayeen inay dee wax idinsoo baraan. Tacabkaa waalidkiin markaa idin soo geliyey, maalinta qorad ka farxin karaysa wax weeyaan adigoo dee imtixaankii darajadii loogu baahnaa oo aqoontii loogu baahnaa bartay oo darajadii loogu baahnaa gaadhay. Macallinkii wax ku soo bariyey, maamulihii iskuulkaagii iyo macallimiintaadina maalintasaad ka farxinaysaa, wasaaraddii iyo bulshadii kalena maalintasaad ka farxinaysaa. Marka waxaad ku dardaarmaya inaad waxbarasho ku dadaashaan markaa guriga joogtaan iyo markaa iskuulka joogtaan iyo mar kalena wax akhrisataan, ciyaarta iska yaraysaan, kubadda la ciyaaraya tala daawanayba iska yaraysaan, hadalka badan ee maalaha aniga meelaha la fadhiisanaya iska yaraysaan, waqtigiina ugu badan aad gelisaan casharadiina. Inta badan dadkeenu iminka social media waqti badan bay naga qaataa, soo ma? Dadka waxaa laga Facebook iyo Twitter iyo waxyaalo badan baa la isticmaalaa. Waxaas waxaa loogu talagalay qofku markuu dee waqti yaroo ka mida oo macluumaad ka eeganayo baa loogu talagalay social media inuu isticmaalo. Laakiin ardayga wax baranaya ee markiisa hore waqtigu ku yaryahay, iminka 24-ka saac 8 saacadood waad seexanaysaa, 8 saacadoodna dee waa adigan joogay iskuulkii waxbarashadii. 8-da saacadood kale kuu soo hadhay waa in la tukanayo iyo inaad nasanayso, inaad akhrisato, inaad kala qaybsaa la doonaya. Haddaad markaa waqtigii ku lumiso inaad maqaaxi ka sheekeynayso ama aad Facebook ku jirto ama social media noocyadiisa kale isticmaalayso, waxa weye naftaadina waad khasaaranaysaa, daqiiqadaa kaa luntay, saacaddaa kaa luntayna kuma soo noqonayso. Marka fariintan idinka iyo dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland u dirayna waxa weeyaan dadaal baa loo baahan yahay, gaar ahaan ardayda form 4-ka Waqtigiinu uu dhow yahay, si gaarana u dadaashaan baa la doonayaa. Ardayda fasalka sideedaad baa la mid ah inay dadaalaan, imtixaan central ku soo socda waxbarashadu, laakiin imtixaankun maaha micnaheedu in imtixaanka u diyaar garo wax u barta leeyihi maaha. Imtixaanka waxaa la doonayaa waa qiimeyn, qiimeyntiina dee muujisaa la doonaya aqoontaada, laakiin waxbarashadu waa inaad naftaada wax u barato si aad hadhow ummadda ugu anfacdo, ood markaad qarankan dee xilalka kala duwan iyo mas-uuliyadaha kala duwan uu leeyahay qabato, inaad qof ku habboon noqotaa la doonaya.
Sidoo kale agaasimaha guud intii uu kormeerka ku guda jiray uu ku marayay dugsiga sare ee Faarax Cumar, waxa uu si gaara diiradda u saaray ardayda sanadkan ka baxaysa fasalka afraad ee dugsiga sare, gaar ahaana dugsiyada dowladdu, in dadaal dheeraada ay la yimaadaan si ay ula tartamaan ardayda kale ee dhigooda ah. Waxaanu agaasimuhu kula dardaarmay in ardayda fasalada afraadi ay dadaal dheeraada muujiyaan oo ka duwan ka ardayda kale ee ku jirta goobaha waxbarashada, isagoo si gaara farta ugu fiiqay in natiijada looga baahan yahay ardayda dugsiyada dowladda marka la eego tacabka faraha badan ee wasaaradda iyo xukuumadduba ay gelisay sanadkan looga fadhiyo in kaalin muuqata ay ka galaan imtixaanaadka qaranka, sidii ay muujiyeen ardaydii ka horreeyey ee sanadkii ayna dhaafay 2019 2020 ee ku sugnaa goobaha degmooyinka kala duwan ee dalka ee dugsiyada dowliga ah, dadaalkii ay sameeyeen mid la mid ah. Agaasimaha guud ayaa intii uu goobahaasi marayay waxaa kale uu weydiinaya ardayda kala duwan ee ku jirta dugsiyada sare iyo dugsiga Faarax Cumar baahiyaha ka jira dugsiga iyo sidoo kale haddii ay jiraan baahiyo dhinaca agabka iyo waxbarashada ahi. Ardayda ayaa si diiran u soo dhaweeyey kormeerka agaasimaha, iyaga oo tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin in ay arkaan mas-uuliyiinta waxbarashada oo kusoo booqanaya goobaha waxbarasho.
Maanta horta booqashadan kooban aan isku nimi waxa weeyaan kormeer aan dee iskuullada ku eeginay. Faarax Cumar wuxuu ka mid yahay iskuullada magaca weyn dalka ku leh. Iminka waxaa jooga nin maamulo aada u fircoon oo Guuleed la yidhaahdo. Muddadii uu joogayna runtii dadaal badan iskuulka iyo dardar baa ka muuqata. Dardartaasuna waxaan maleynayaa keligii maahee, ardayda iyo macallimiinta laftooda waxaan maleynayaa inay dadaalkaasunba qeyb ka yihiin. Taas marka waxa wey waa bogaadin aan bogaadinayno idinkii maamulkiina. Idinka form four ahaan mas-uuliyad gaara idi saaran. Marka laga tago waxbarashadan xagga dambe kaga hadli doono, mas-uuliyaddeeda saaran waxa wey mas-uuliyaddii hogaamineed baa idin saaran. Qof kasta dee horta meeshuu joogo unbuu hogaamiye ku yahay, soo ma? Madaxweynuhu qaranka o dhan buu hogaamiyaa, wasiirkuna dee wasaarad buu hogaamiyaa, soo ma? Maamulihiina dee iskuulkiibuu hogaaminaya, form fourkuna dee waxa weeyaan iskuulkan baad ardaydiisa hogaaminaysaan. Markaa saa u dhaqantaan baa ardayda kale u dhaqmaysaa. Haddaad dadaashaan, waxbarashada ku dadaashaan, si automatic waxaad u arki doontaan ardaydii oo dadaalaysa oo waxbarashada ku dadaalaysa. Subaxii marka iskuulka la imanayo iyo waktiga laga rawaxayba haddaad soo kala hadaan, waktiga la rawaxayna waktiga laga rawaxayo ku rawaxdaan, ardaydii oo soo wada kala haday waad arkaysaa. Hadday dareyskiina oo nadaafa, idinkoo nadaafadiina hagaagsan tahay, akhlaaqdiina wanaagsan tahay, haddii la arko iyaguna waa idinku dayanayaan. Taas markaa idinka mas-uuliyad gaar ay sii saarayso dheeraada, iyadoo mar kasta ardayga laga doonaya akhlaaqdiisu inay hagaagto, nadaafadiisu inay hagaagto, habdhaqankiisu inuu hagaago, dadaalkiisa waxbarashada ku dadaalayo hagaago. Haddana markay cid kale kugu sii dayanaysa maxay noqonaysaa? Waa laba mas-uuliyad, soo maha? Marka labadaa mas-uuliyad inaad qaadaan diyaar mootiin horta. Ta kale waxa weeyaan form fourku waxa weye waa sanadkii u dambeeyey waxbarashada dugsiga sare. Imtixaan central iman doono, la qiimeyn doono waddanka oo dhan oo wasaaradda waxbarashada xafiiska imtixaanaadku oo madax bannaan oo maamuli doono. Maaha imtixaan macallinkii idinla joogay ama macallin kaloo meel kale ka yimi intuu idinka qaado oo ama ma garanaysaay casharadii idin dhigayey, su-aalihii laidin sii sheegay, ama si gaara idinku naxariisanayo soconaya waa kalaaskaagiiyo ka yara dhin. Imtixaan centrala oo la gelaysaan 11,000 ama dhowr iyo toban kun, 15,000 oo arday oo Jamhuuriyadda Somaliland ah oo min gees ilaa gees Somaliland ah aada la tartamaysaan. Imtixaanka markaa waxaa lagu qiimeynayaa aqoonta ardayganu soo bartay afartii sane dugsiga sare. Ma yahay arday fahmay oo gaadho heerkii looga baahnaa? Imtixaanka markaa gashaan laba midin bay noqonaysaa: in marka imtixaanku dhammaado adiguna aad farxday, waalidkan aad ka farxiso iyo macallimiintaadii, In adiga iyo waalidkii macallimiintiiba dee aad niyadjab qaadsiiso iyo warwar, labaduna aday kugu xidhantay. Dadaalku markaa afarta sanaba ardayga waa laga doonayaa. Saddexdii sane hore haddee ardaygu soo dadaaliya, haddaanu soo dadaalinba wayna soo dhaaftay, soo maha? Wax lagu noqonayaa ma jiro. Maanta markaa dee chance haystaan. Imtixaankii waxaa ka hadhay wax ka yar ilaa 7 bilood baa laga yaaba meelaha inay ka hadhay imtixaankii, haddaanay kaba sii yarayn. Meel dhown baa lagu dhawaaqi doonaa imtixaankii oo la gelayo, lasoo shaacin doonaa. Waxaad ku dardaarayaa markaa idinkii ardayda kale waxa weeyaan: kow, waktigiina horta inuu qaybsanaado, waktigaad wax akhrisanayso, waktigaad nasanayso iyo waktigaad cibaadaysanayso. Intaa hal waxun baa soo raaci karo, oo waktigaad xaafadda iyo familigaagaad caawinayso. Mar haddaad form fourba soo gaadhay, waxaa la doonayaa dhammaan wax kastoo waktiga lumin inaad ka tagtaan. Kow, social media ka mid ah, Facebook iyo waxaa la midkaa inaad iska xidhaan. Haddaad dee u isticmaalaysaan waxbarashana iyo macluumaadna, wakti yaroo kooban aad isticmaashaan. Ta labaad waxa weeyaan ciyaarta, ama kubad ha noqoto mid la ciyaarayo ama mid la daawanayo ama meel maqaaxiyo dee la fadhiisanayo laga sheekeynayo, waxaasoo dhan inaad jadwalkaaga shaqadaad ka saartaa la doonaya. Taasu naftaadii u wanaagsan tahay, sumcaddaadii u wanaagsan tahay, mustaqbalkaaga u wanaagsan tahay. Ceeb ka weyne ma jirto adigoo 12 sano wax lagu soo barayey oo lagula soo dadaalayey in marka imtixaanku yimaado aad dhiig keento. Fadeexad ka weyn baa jirta? Inaad dhacdoon baa kasii weyn, soo maha? Marka inaad dhacdo dee ka wada hadli mayna. Dee qofka dhacaya marka horeba in waxbarashadiisa ka tagaa fiican. Waxa wey qof aan waxba baranayn, qof aan soo dadaalin bay noqonaysaa. Laakiin waxaa idinkala dardaarmaya inaad darajooyinka hoose keentaan baa idinkala dardaaraya. Inaad dhiig keentaan iyo inaad darajo lamida keentaan, dee waxbarashadaadii wax taa ceeb ku tahay, macallinkii wax kusoo barayay wax taa ceeb ku tahay. Marka arday kastoo idin ka mid ah waa inuu ku dadaalo siduu A u keeni lahaa oo jaamacadaha dalka scholarship uga heli lahaa, ama jaamacadaha dibadda, ama B ama C ugu yaraan dee u heli lahaa si uu jaamacad u geli karayo. Laakiin intaa imtixaan gasho, dhiig keento, jaamacadna geli kari weydo, dee adigii ka dhacay waxba isma dhaantaan, dee waa isku mid baa tir. Mar kasta waxaa loo baahaya hankaaga inaad kor u qaadaa loo baahaya. Inaad wanka Jamhuuriyadda Somaliland gashaa waxay kugu xidhantay adigu bay kugu xidhantay. Anu markaan fasalka sideedaad ahaa, lodkaygii imtixaanka Somaliland o dhan laga qaaday, anigaa Somaliland wanka u galay. Arday fara badanna dee waanu ku wada dhigayno Somaliland o dhana. Dee dadaal iyo karti adiga kugu xidhan bay noqonaysaa. Haddaad dadaasho, wankana waad geli kartaa, Somalilandna waad ugu sarrayn karaysaa. Marka markaad Somaliland ugu sarraysa, dee Faarax Oomaarna magac baad usoo hoynaysaa, adiga iyo waalidkaana magac baad usoo hoynaysaa, soo ma? Marka dadaalkaasaan dooninaa inaad sanadkan Somaliland wanka u gashaan baan dooninaa. Dadaala, idinkeed ku xidhantay casharadiina akhrista. Maamuluhu wuxuu noo sheegay gelika dambe inaad soo noqotaan. Arrintaas waa arrin fiican oo ku bogaadinayno maamulaha Guuleed, maamulayaasha kalena aanu kula dardaarmayno. Arrinta kale aad ku bogaadinayna waxa wey inaad fuliseen nidaamkii habraaca ka hortagga xanuunka coronaviruska, oo fasalada arday kasta laba laba loo fadhiyo kursigii, idinkoo hal mitir isu jira. Arrintaas waxa weya iminka xanuun baa jira cimineedu maaha, laakiin xanuunkii baynu ka hortegaynaa. Ilaahay nooma keeno, bereed waddankeena u yimi, iminka way naga yaraaday. Wasaaradda caafimaadka iyo guddiga qaran ee coronaviruska ayaa inooga mas'uulaya inagoo xanuunku markuba heer heerka u marayo. Laakiin xanuunka maadaama dunida o dhan uu ka jiro, innagana dee adduunka aynu isku furannahay, anytime buu iman karaa, qof kastoo ku dhici karaa, dadku ku dhacay iminkaba jira. Laakiin si aanu inoogu faafin, inagoo ka hortagayna awooddeeda leenahay, qofku inuu dee nadaafaddii ku dadaalo, in la kala durko marka kalaaska la gelayo, marka laga baxayo, marka la fadhiisanayo, gacmaha la iska maydho, afsaabka qofka xidhan karaa markaa xidho, waxaasoo dhan ka hortagay sheegayaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ballanteena waxa weeyaan mas'uuliyaddii aan ku ballan inaad saartaan. Talabaad waxa weeye dadaalka inaad dee labalaabtaan. Axmar wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu magaca weyn Somaliland o dhan. Nin mujaahida oo dadkii aqoonta usoo dagaalamay ee dadka waxbaray ee ugu horreeyey dee waktigooda u horay aqoonta ayaa loogu magac daray. Marka halkan fadhidaan dee inaad dadka kale, ardayda kale ka duwantihiin inaad ogaataan baa la doonayaa, taana idin kordhisa inaad dadaashaan. Waxbarashadana dee waxa weeyaan markaa halkan joogto qura mee, guriga markaa ku noqotaanna inaad casharada akhrisataan baa la doonaya.
Oo waqtiga dee aad familiga caawinaysaan iyo xaafadda iyo intaa cibaadaysanaysaan mooyaane, inta kalena aad casharada ku dadaashaan. Haddaad aragtaan qof social media ku mashquulsan, micnaheedu waxa weeye qof waxbarashadii ka tegay weyn. Marka qofku inuu Facebook samaysto inuu xaaraan maaha, laakiin inaad waqtigaaga dhan kaa qaato ayaa dee khalada, soo maha? Marka internetka markaad isticmaalaysaan, u isticmaalna cashara ka akhrisataan. Guriga markaad joogtaan jadwal samaysta, saacadaad akhrisanayso, saacadaad nasanayso, saacadaad xaafadda caawinayso. Ila waxa weeyaan hayaankii nolosha ku jirtaan, soo imika beri ka maalin 4ta sano iska dhamaanaysaa. Markaad qalin jebisaan ka hor, adigoo waxba gelin haddaad qalin jebiso, shahaadadeeda qaadata ka hor, ama aad grade D kusoo baxda, maana ceeb hayn. Imisaa doonaya inay E ku baxaan markay baasaan? Imisaa doonaya E ku baxaan? A plus. Haddee dadaal baa loo baahayay, soo maha? Saa dee u gaadhaan dadaalkaas, iskuulkiina magac ugu soo hoydaan, xaafadiina iyo reerkiina magac ugu soo hoydaan, adna aad magac u yeelato. Marka maxaa inoo balana insha Allah? Bugaagta ma wada haystaan mise way ka dhiman yihiin bugaagta waxa lagu dhisay?
2, 3 ilaa 4 bugaagta waan wada siinay. Baraa Heema noo keentay, baraan wasaaradda waxbarashadu noo keentay iyo baray Care noo keentay ayaan isu geegenay, iyo baraa inamo kale oo la farax walaalka ay noo keeneen. Wixii baan u qaybinay. Iminka bugaagta ugu badan aanu haynaa waa 4. Marka waxaan u baahanay in 2 oo kale aan kusoo bedelno. Two-yadii iyo three baa nagu yar. Saan four-ku nagu dadaalina, meeshiiba wada four noqotay. Iminka arday kastaa 10-ka four waa haysta. Tala iyo tusaale annaga waxba suuka ay hadhay ma jiro. Saaka u dambeysaan wada hadlaynay, nin walbana wuxuu dadaalka uu keensaduun buu leeyahay. Waanad ku mahadsantihiin booqashada uuna soo booqateen maanta noo dee dugsiga nagu soo booqateen. Marka qolada four-arka waa saddex galaas, galaaskan iyo laba galaas oo kale, galaas hablaa iyo laba galaas oo inamaa weeyaan. Marka kolley wax badan way kaga duwan yihiin ardaydii hore, oo markaad aragtay dadaalkooda, gelinka dambey soo noqdaan, 3-da galabnimay galaan ilaa iyo waxay ku jiraan 5ta iyo barhka galabnimo. Macallimiin baa usoo noqota iskuulka ah oo kaabta. Marka maalin walba laba maada usoo noqdo, laba macallin baa iska dabagala. Bugaagtiina arday aanaa siinin ma jiro. Nin walba soo ma haysto 10-kii buug, waa isagii dadaalkiisa. Waliba bugaag badan kale oo kiigii imtixaanaadkii wixii oo dhan oo si gaaran aan u soo qaadnay jaamacaddan Rift Valley iyana way haystaan. Wixii aan haysanna waxay u yaalaan halkan, waa la siinaya hadduu leedhaho. Intii karaamka iyagana waa u dadaalay, iyagay markaa khusaysa inta ku xidhan, dee waa iyaga si u dadaali lahayeen. Markaa kole goor dambe laba galaas oo kale wayna sugayaan.
Daawadayaal, waxaan ku suganayay xarunta dugsiga sare ee Faarax Cumar ee magaalada Hargeysa, oo wakhtigaasi aanu kula kulnay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed, oo kormeer ku sameynaya bal in ardayda kala duwan ee dugsiga ku jirta ay fuliyeen habraacii kahortagga xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale kormeer la xidhiidha dardargelinta waxbarashada ardayda ku jirta dugsigaasi. Waxaan jeclaa agaasimaha guud ugu horreyn bal inaan weydiiyo kormeerkan iyo waxyaabaha u daaranaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kormeerkana waa kormeerkii caadiga ahaa. Inta badan annagoo shaqada ku jirnaanu iskuullada tagnaa. Ujeeddaduna waxay tahay inaan ogaano xaaladda dugsiyada, gaar ahaan magaranaysaay xagga badqabka ardayga iyo habsami socodka waxbarashada, waxaasoo dhan saan usoo ogaano. Kadibna talooyin baanu ka siinaa maamulka dugsiga iyo cidda ay khuseysay iyo guddoonka waxbarashada iyo cidda. Marka waa safar kadiisa la yidhahdo, si kadiisaanu ku tagnaa iskuullada. Kadib baan markaa xaaladooda ogaanaa. Wasiirkuna uu tagaa, madaxda wasaaradda kala duwanna markaa way tagaano. Waa wax joogtaanu samayno weyn.
Agaasimo guud, ee sanadkii u dambeysay imtixaanaadka waa la qiimeeyey sidaad la socotay marka laga yimaado fasalka afraad ee dugsiga sare. Sanadkana waxaa suuqa ardayda la geliyay ama baraha bulshadoo kale in xanuunkii coronavirus kale inagu soo noqday, iskuuladii la fasixi doono. Taasina waxaad moodaa in ardayda is dhiganayaan imika durtaba, aad moodo qaarkood inay iska seexdaan, isleeyihiin sanadka dambe waa laydii qiimeyn doonaa. Arrintaa iyada ka waran?
Walaa arrintaas wax walaal ka jiraa ma jiraan. Waa wararka suuqa beenta, ardayduna maqlaana ma aha. Waalidkana waan u sheegnay, miidiyahan waan u marinay, iminkana waan ugu celinaa. Waxa weye meel wasaaraddu iskuulle ku fasaxda ma jiro, meel in la fasaxay lagu qorsheeyey ma jirto. Xanuunku dee waa kii nagu dhacay, Ilaahay uu inaga badbaadiyey, Ilaahay mar labaad naguma soo celiyo, laakiin halistii xanuunku way jirtaa. Adduunkana runtii aad buu ugu soo kordhay, waddankeenna wuu ka jiraa, laakiin halis iminka taagan oo goobihii waxbarashada loo fasaxaa Oo wasaaradda caafimaadku inoo sheegtay ama guddiga heer qaran ee coronavirusku inoo sheegeen midna runtii ma jirto. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inaan xanuunka inagu soo celinin, laakiin dee taxadar baa loo baahan yahay. Annagu waxaanu ku dhiirigelinaynaa iskuulladii ardayda waxa weeyaan, waar habraacii la soo saaray guddidu soo saartay hala qaato, hala kala fogaado, face mask hala xidho, faraha halayska maydho, nadaafadda hala ilaaliyo, si xanuunka aan noogu soo noqon. Iskuulka marka la joogo iyo marka guriga la joogo labadaba markaa. Laakiin wax la fasaxaya iyo cid wasaaradoo ka hadasha arkaas ma jiro. Waxbarashada socotaa, sanad dugsiyeedkii baa socda. Insha Allahu tacaalaana imtixaankii sanad dugsiyeedku markuu inoo dhamaado sidiisa caadigaa baa loo geli doonaa.
Waa tahay, agaasimo guud, bal haddii bulshada reer Somaliland aad la wadaagto iyo dad kale afka Soomaaliya ku hadla, siduu socdaa kormeerkaa ku aadan xaaladda COVID-19 ee gobolladii, degmooyinka iyo guud ahaanba goobaha waxbarashada, mid gaara iyo mid dowliya intaba?
Runtii aad iyo aad halkan waxaanu ka bogaadeenaa dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan dadka maamula dugsiyada, goobaha waxbarashada dalka oo dhan, siday u fuliyeen baan runtii ku bogaadinaynaa. Waxaa iminka kormeer lagu soo maray lixda gobol buu ka socdaa kormeerku. Kormeerayaashii guddiyada iyo guddoomiyaasha waxbarashada noo joogaa kormeera. Waxaa kaloo taga madaxda sare wasaaradda, hadday wasiirka tahay, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo madaxda kaloo dhan runtii way tagaan. Waxaana la eegayaa markaa habraaci in la fuliyin kara. Haddii la arka markaa dugsi ama goob waxbarasho habraacii fulinin, sida hore u dhacday goobaha qaar, tallaabaa laga qaadaa. Runtii maamulka tallaabo laga qaadaa ciddii markaa khaladkaa gashay baad, waayo annagu badqabka ardaygu waxay noo timi mudnaanta koowaad. Ardayga caafimaadkiisa iyo badqabkiisa iyo noloshiisu waxay ka muhiimsantahay markaa waxbarashadiisa. Marka had iyo jeer waxaan hubinaa ardaygu inuu isagoo badqaba iskuulka yimaado, isagoo badqaba inuu markaa waalidkii soo diray markaa uu ku noqdo. Taasaana markaa kormeerkanu qayb ka yahay. Wuxuu kaloo kormeerkanu daaran yahay markaa in la hubiyo tayadii waxbarashada oo iskuulka qaabka wax loo dhigayo iyo casharadu si u baxayaan inay iyaguna waafaqsan yihiin markaa ujeedooyinkii iyo qorshayaashii wasaaradda waafaqsan yihiin. Taana runtii qayb buu ka yahay. Iminkana markaa gobollada galbeedkana way tegi doontaa madaxda wasaaraddu.
Waa tahay agaasim, haddii aan ka yar baxo qeybaha kormeerka, waxaan jecelahay in wakhtigan xaadirkaa bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba wasaaradda iyo bahda waxbarashadu ay ku heegan ugu jirto in waxbarashada la tayeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna xafladii u dambeeyey qalinjabinaha jaamacadaha wuxuu ka hadlayay waqtigii tayada la taagan yahay. Door intee lag bay tayada ka qaadan karaan guddiyadii kala duwanaa eed u samayseen goobaha waxbarashada ee degmooyinka dalka?
Guddiyadaas waa ujeedo loo sameeyey waxa weeyaan, horta qayb guddiyadu waxay ka yihiin, qayb ka yihiin markaa xeerka waxbarashada dalka. Waxaa markii la sameeyey markaa shaqadooda ugu weyni tahay markaa inay wacyigelinta bulshada wacyigeliyaan si aad u yimaadaan arday fara badan loo keeno goobaha waxbarashada. Waxaa kaloo markaa guddiyadaas u xilsaariyeen markaa inay bahayo waxbarashada deegaamadooda eegaan, kadibna fundraising ama qaadhaan ururin ka sameeyaan deegaamadooda, iyagoo markaa nidaamka sharciga iyo nidaamka xisaabaadka ee dowladda maraya, dhaqaalaha ay soo ururiyeen in wax lagaga qabto markaa degmadooda. Markaa dhammaan iminka guddiyadii waa wada dhisan yihiin dalka oo dhan, marka laga taga markaa hal degmo oo weli aan noo soo gudbinin maamulkoodu, laakiin 22-ka degmii kale dalku way dhisan yihiin. Waxaa kaloo markaan bogaadeenaa degmooyinka qaar oo durtaba shaqadii bilaabay. Degmada Saylac baa ka mid ah, degmada Buha waxaa ka mid ah, degmada Daad Madheedh, magaalada Oodweyne, degmada Oodweyne waxaa ka mid ah markaa degmada Berbera, oo iyaguna intaasoo markaa shaqadii intay bilaabeen durtaba kormeeradii iyo shirarkii wacyigelintii ay markaa isla jaan qaadeen. Guddiyadii kale degmooyinkana sidaas leeg baan ku dhiirigelinaa. Guddiyadaas runtii lafdhabar bay u yihiin horumarka waxbarashada haddii si loogu talagalay runtii u shaqeeyaan. Dadka loo soo xuleynay waxa weeyaan waa dadkii markaa waxbarashada runtii jeclaa inay ka qayb qaataan, hadday tahay markaa ganacsato, hadday tahay culimmadii, hadday tahay dad macallimiin ah iyo hadday tahay dad runtii maamulka ku jira marka hore waxbarashada oo runtii marka horeba u helanaa inay waxbarasho ka shaqeeyaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, agaasimo guud, adduunku maanta wuxuu cabsi badan ka qabaa in xanuunkii coronavirus wadamo badan kusoo noqday oo lagu soo rogay, dib haddana loo kala xidhxidhay adduunkii. Maxay tahay fariintaad u diraysa guud ahaan bahda waxbarashada, maadaama goobihii waxbarashadu ay si habsami u socdaan, public iyo privateba, guud ahaan dalku?
Bahda waxbarashada guud ahaan waxaan u diray horta waxa weeyaan iyo guud ahaan dee bulshada iyo shacabkaba, xanuunkan Ilaahay aynaga badbaadiyey si aanu inoogu soo noqonin ama ay noogu faafin, waxaa qudhe inagu aynu awood u lehna lagaga hortegi karaya waxa weeyaan ka hortag baynu samayn karanaa. Xanuunkan waa virus, dawo ma laha, halis fara badan buu yahay dadka waaweyn, dadka yaryar laftooda halis buu yahay. Dawadiisu qura waxa weeyaan ka hortag. Se looga hortegi karaya? Kow, dadku inay kala fogaadaan Oo ugu yaraan dadku 1 mitir isu jirsaan. Laba, in nadaafadda lagu dadaalo, in qofku weysadiisa ilaashado, faraha markasta iska maydho, sanitizer iyo saabuun ciddii heleysa iska maydhaan, ka kalena biyo iskaga maydho, ka kalena wixii kaleo nadaafad heli karayo. Waxa weeyaan ciddii astaamaha xanuunka lagu arko in goobaha caafimaadka markaa la wadaago oo aan loo dhowaanin. Marka bahda waxbarashada si gaara waxaan ugu sii dardaarayaa in iskuullada habraaci loogu talagalay la ilaaliyo. Ardayga markuu soo geliyo iyo macallimiinta iskuulka soo geliyaan, xumadooda la ilaaliyo, la kantaroolo, la eego ardaygu hadduu xumadiisu kacsan tahay ama xanuunsanayo, guriga lagu celiyo si ardayda kale aanu waxba u yeelin. Ardayda markay wada fadhiyaan fasalka, waxaa sharcigu yahay in 1 mitir isu jirsaan. Fasalka 8 mitir iyo 6 mitirana 30 arday ama ugu badnaan 40 arday ka badan aanay ku jiri karin. Marka intaa haddii la fuliyo, insha Allah xanuunka Ilaahay wuu inaga ilaalinayaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa markaa dhammaan bahda waxbarashada meel kastoo joogaan, siday u dadaalayaan iyo si habraaca u fulinayaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, iyo TV-ga qaranka iyo Jacfar iyo dhammaan waan bogaadinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, oonu kula kulanay kormeer uu ku guda jiray ee uu ku sameynayay qaar ka mid a dugsiyada caasimadda Hargeysa, gaar ahaana dugsiga sare ee Faarax Cumar. Waxaan jeclay barnaamijkana daawadayaal intaasina kusoo gabagabay.